Jidhka bini aadanka xubnaha ayaa doodii ay dhex martay baa la yidhi. Markaase xubin walba waxay sheegatay inay iyadu ay tahay xubinta jidhka ugu qiimaha badan leh ee jidhka o dhan maamusha. Araggii baa hadlo, wuxuu yidhi: "Anaad waxay ku aragtaan meesha godka iyo meesha bannaan, meesha dhagaxda leh iyo meesha saxda, anaa inii sheego, anaad igu aragtaan," buu yidhi. "Marka aniga iga dambeeya," buu yidhi. Carabkii baa hadloo yidhi: "Anigu afhayeenkii waxaan ahay," buu yidhi, "maaragtaanay jidhka, oo waxa jidhka bini aadamku uu doonayo aniga ayaa sheega. Hadduu xanuunsan yahay anigaa hadla, hadduu gaajoonayo anigaa u hadla, hadduu wax tabanayo anigaa hadla, hadduu cunto cunayo anaa ka dhadhamiya, hadduu biyo cabayo biyuhu aniga imaraan, hadduu hadlayo aniga u hadla. Marka anigaa sheefkii iga dambeeya," buu yidhi. Haddana lugtiibaa hadasho tidhi: "Iska aamusa, ininku waxaa tihiin ma jire, gaadiidka dhane ini siday waa aniga," bay tihi. Labadii lugoodna maxay yidhahdeen? "Gaadiidkii ini waday waaba aniga." Qofka muxuu ku socdaa? Sow lugaha maaha? Hadduu lugalayahay ka waran, qofka meel ma gaadhaya? Ma gaadhi karo. Markaasay yidhahdeen: "Wallahi waa run." Araggii wuxuu yidhi: "Waa run, lugahana gaadiid noo ah." Carabkii wuxuu yihi: "Lugaha ayaa gaadiid noo ah." Maqalkii wuxuu yihi: "Lugaha ayaa gaadiid noo ah." Gacmihii waxay yidhahdeen: "Waa run, lugaha ayaa gaadiid noo ah. Lacag gacantu waa ku dagaalantaa, waxbaad ku cuntaa, dadkaa ku gacan qaadaa, waxbaad ku qaadataa, waxbaad ku qabsataa." Maqalkii baa hadloo yidhi.